Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Shirkii beelaha Habar Jeclo oo laga soo qaaday haduryaha Utalhamag, duqii Hargeysa oo ku dhawaaqay inuu dhisayo Cabdiraxmaan Ciro, beelihii Arab oo hal dabala ugu biiray xisbiga Waddani, qowlaysatadii beelaha Habar Jeclo oo isku meerisay Boqor Buur Madow, Masar iyo Eritrea oo dib u soo baktay afuufaya maleeshiyadii ONLF, Ina Salmaan oo ay godkiisa biyo ugu soo galeen, maxaa loogu kala eexday Xirsi Xaashi iyo Maxamed Kaahin, dabaylo iyo duufaano la sara tegey gobollo ka mida Maraykanka, iyo weliba cisjidha bidoodka Kenya oo joojinaysa duulimaadkeedii Muqdisho. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba'aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.
Wararka ka imanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay majaa ka gilgilaastay duufaan iyo dabaylo sarka dhabana, kuwaas oo diga muraasay inta badan gobolka Florida. Wacaalaha ayaa tibaaxaya inuu gobolka ka dhacay foore aad u daran oo xaaqa maquuqa ka dhigay wixii guri taagnaa, tiyo ay sidoo kale isku dubug yidhaahdeen dhirtii dhaadheerayd ee dhulka ku qotatay. Dowladda Maraykanka ayaa dadaal xooggan ugu jirtaa sidii loo daadgurayn lahaa dadka ay duufaanadu halakeeyeen, iyadoo bulshadana lagula taliyey inay beerka dhulka ku hayaan inta ay goorigoor tahay ama wax la kala gurayo. In ka badan 100 qof oo madax madow ayaa lasoo tabinaya inay duufaanta ku qurbaxeen, iyadoo 500 oo qof oo kalena ay qoomo darani soo gaadheen. Duqaanayseedii u dhanaanayn eyna Biden ayaa lasoo warinaya inuu gebi ahaanba dalow ka tuuray socdaal ugu qarbooshin lahaa sida taliya qaaradda gudan ee Afrika, gaar ahaan dalka Angola, maadaama oo laga baqa qabo inay dabeylahani ku fidaan ama ka kacaan gobollo kale oo ku yaala dalka Maraykanka. Isaguna wiilkan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ina Salmaan ayaa lasoo tabinaya inuu iska gundhiyey ka qaybgalka isuqoolaab ay u dooyeysan lahaayeen duulka isku dhoonka ah ee dibwadaagta Daambari, kaasoo ka dhici lahaa geestan iyo diigaanyada Daambari ee Shiinaha. Ninkan ayaa sheegay inaanu fooda soo gelin doonin madasha ay reerahan isku waraysan doonaan, maadaama oo howlo aad u badan ay ku soo baxsadeen. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya inuu wiilkani wadnaha farta kaga hayo inay ka daba baxaan, islamarkaana ay tabco geeli jira la helaan ragga kale ay tolka yihiin, gaar ahaana haddiiba uu dabada taago duqa dhalay oo haatan waraaqaya. Ninkan aan 12-ka loo kala goyn ayaa la biniixinaya inuu dul taagan yahay aabbihii Salmaan in Cabdilcasiis oo ay xidid kaga wareegayso, kaas oo hadda ah guxusha ay dani u run sheegtay. Wacaalaha qaar ayaa damuuninaya wiilkan lagu soo maqan yahay, sidaa awgeedna uu waayahanba hareeraha daymoonayay, islamarkaana uu garan waayey meesha lagaga soo maqan yahay. Hore waxaa loo ogaa in Maxamed Ina Salmaan uu horarsaday wambarka boqortooyada Sacuudiga oo iska ahaa dumaal suge, kaasoo uu hadda ka dhookaysan yahay ka gadaal markii uu shookiga ku habsaday wiilka ay ilmaadeerka isugu beegnaayeen. Haddii aynu u soo kacno qaaradda Afrika, wararka laga helayo ceelka Ismara ayaa damuuninaya inuu agahaasi ka furmay shir ay goradda isku geliyeen madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo weliba horjoogaha dalka martida loo yahay Eritrea. Saddexda nin ayaa la tibaaxaya inay ka arrisan doonaan sidii guluf ciidan loogu qaadi lahaa gudaha dalka Itoobiya iyo weliba sidii loo kala daadin lahaa daawadii ay kala qayteen dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Masar ayaa la biniixinaya inay hawshan iyadu gunta ka soo tashay, isla jeerkaasna ay lahayd go'aankii Asmara la isugu yimi amaba la isugu qoorlaabay. Qorshahan iminka gogasha lagu goofaadhiyey ayaa lasoo warinaya inay ka mid yihiin sidii loo samayn lahaa gaarayucun ku tigata dowladda Itoobiya, gaar ahaana in dib loo soo bakti afuufo fallaagadii kala dabaysatay ee ONLF, taasoo carbis lagu siin doono dalka Eritrea, isla jeerkaasna xilliyada dambe loo daabuli doono docdan iyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale qolyahan ayaa ku howlan in la xoojiyo maleeshiya dab loo soo dhiibay oo loo deebin doono sida tan iyo bogaxa Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Ninka amuunka ee Cabdifataax Siisi oo heli waayey meerta xiliyeed kale oo uu nabar ku qabadsiiyo reeraha Cabuusheed ayaa tan u arkaa midii uu ku aarsan lahaa, islamarkaana uu ku samayn lahaa ama hadho sooyaalka gasho oo ay ka naasnaasiyaan reeraha Xabuusheed oo ay isku hayaan jidhaanta abdhiigada leh biyo xidheenka Abaay.
Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isagana waxaa dharaatii maanta ahayd si heersare ah loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa wafdigii walaalaya ee xisbiga Wadani, iyadoo ay isu soo baxeen bulsho ciiddaa ka badan, kuwaas uu hogaaminaya duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Duqa ayaa halkaa kaga dhawaaqay in looga fadhiyo dadka xeru dhalanka ee reer Somaliland sidii ay ugu codayn lahaayeen beratame Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo aan dhinacna u dhaqaaqi doonin ama aan isu jabici doonin. Wuxuu sheegay in dalku u jeel qabo oo u goolmoon yahay isbeddelka bawaaga ama laga horaan qaado, maadaama oo ay iminka kalxamaha soo gaadhay, isla jeerkaasna ay isu bulatay bulshadii dalka ka ceelhaysay. Wuxuu tilmaamay inuu Cabdiraxmaan Ciro ka badhitaarayo sidii madaxweyne looga dhigi lahaa oo loogu doorin lahaa xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu ku baanay inaanu ka gabargaari doonin taageerada uu la daba qoobinayo xisbiga Waddan iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo midayn doona, waa siduu hadalka u dhigay, guud ahaanba reer Somaliland. Sidoo kale murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo meel fagaaro ah kala hadlay wixii hayiin iyo dayiin ah ee soo dhoweeyey ayaa ka dhawaajiyey in go'aankii ay isla guddoonsadeen beelaha Habar Jeclo uu ku daba jiro qorshe weyn oo maalmaha soo fool kale ka hilaaci doona gudaha Somaliland, kaasoo daaran siyaasiyiin iyo xubno miisaan leh oo ku soo biiri doona isbeddeldoonka dalka looga dhaqaaqay. Wuxuu sheegay inuu dalka oo dhan soo maray, isla jeerkaasna uu soo ogaaday sida loo doonayo isbeddel ka qarxa guud ahaanba Somaliland. Wuxuu bitiyey inuu isku hubo talada oo uu ku libaysto iyo guul iyo nayaayir uu ka gaadho qolyaha baal guranaya ama daba qoobinaya, gaar ahaana xisbiga Kulmiye. Iyaguna wararka ka soo baxaya degmada Ceelaf Weyn ayaa sheegaya inay salaadiinta, madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo guddida guud ee beelaha Habarjeclo ay halkaasi ka soo saareen go'aano ay ku sheegeen waa iyaga yaalahooda inay ku dhisi doonaan beretame Cabdiraxmaan Ciro oo ay la doonayaan inuu madaxweyne ka noqdo, ilan waa la yidhahdaa ee Somaliland, isla jeerkaasna lagu kala reebayo siyaasiyiinta beelaha Habarjeclo, gaar ahaana Maxamed Kaahin Axmed, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, si lamida tii ka dhacday ceelka Garada gugii 2008 ee lagu kala reebay Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Inkastoo aanu madasha goobjoog ka ahayn suldaanka guud ee beelweynta Habarjeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo isagu qorshihii degmada Garada gunta ka soo talay. Ugu horreyn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo halkaa ka hadlay ayaa isla soo mutuxay in beesha Habar Jeclo isku raacday sidii loo dhisi lahaa beretame Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo taageerada beesha Habar Jeclo laga soo wareejinayo xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye. Isaguna Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo garida qaatay ayaa isla soo jacbeeriyey inay Habar Jeclo tale ku gaadhay sidii ay ula soo bixi lahayd urur siyaasadeed iyada la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Wuxuu sheegay inay isla meel dhigteen sidii urur siyaasadeedka kaha looga dhigi lahaa xisbi buuxa, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro idba loogu qaadi lahaa sida tan iyo cabuudha madaxtooyada. Waxa uu intaa ku sii biiriyey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire inay inta badan iska dhacdo in la isaga daba yimaado waxa la istaarta amaba la isku yuubo. Mar saddexaad waxaa hadalka holladay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, kaasoo tibaaxay inaan laga anfariirin ama laga nixin go'aanka ay isla guddoonsatay beelweynta Habar Jeclo. Wuxuu sheegay in xisbiga Waddani soo bixi doono, islamarkaana ururka ka hageli doono halka uu maanta Somaliland ugu jiro xisbiga UCID. Wuxuu tibaaxay inay tan uga gol lahaayeen inaanu Maxamuud Xaashi Cabdi ka degin meel daran iyo meel daadays, taasoo soo waldaamin kartaa inuu mar labaad afweynta goosto ama isbarkado murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan shirka beelweynta Habar Jeclo lagu soo hadal qaadin xisbiga Kulmiye iyo waxa ay beeshu ka yeelayso xilli ay soo baxayaan nabadoonno iyo cuqaal ka soo jeeda beelweynta Habar Jeclo oo warjiratada kula hadlay deegaamada Burco, Ceel Afweyn iyo Caynaba, kuwaasoo bakti iyo duuf ka soo qaaday shirkii xalay ka dhacay degmada Ceel Afweyn, kaasoo farxad geliyey ama yiididilo siiyey oosha Garxajiise. Haddaba shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a madaxda dhaqanka beelaha Habar Jeclo ayaa u sansaanay inay Habar Jeclo ku kala jiciiratay siyaasaddii, maadaama oo ay hore ugu kala hadaabtay dhinaca difaaca deegaamada beesha, iyadoo ay u muuqato inay 30 sano kadib ku soo rogaal celin doonto siyaasadda Somaliland. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.